Markab nooca shidaalka qaada ah ayaa ku gubanaya gacanka Cadmeed, sida ay sheegtay shirkadda gacanta ku haysa, kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen inay gantaal ku dhufteen. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa sheegay inuu beegsaday markabka Marlin Lunda fiidnimadii Jimcaha. Mid ka mid ah howlwadeennada markabka oo la yidhaahdo Trafigura ayaa warbaahinta u sheegay in gantaalku uu sababay in dab ka dhasho mid ka mid a haamaha xamuulka ee markabka. Saraakiisha Maraykanka ayaa warbaahinta bahwadaagta ay yihiin warbaahinta u sheegay in markabka uu haleelay gantaal kuwa balastiga ah. Markab ay leeyihiin ciidamada badda Maraykankana ayaa la sheegay inuu soo gurmaday markabka la weeraray. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in aysan jirin wax dhaawac ah oo lasoo wariyey. Waa weerarkii ugu dambeeyey ee Xuutiyiintu ay ku qaadaan maraakiibta ganacsi ee maraya Badda Cas iyo agagaarkeeda. Howlgalka ganacsiga badda ee UK ayaa sheegay in shilkan uu ka dhacay meel 60 mayl koonfur bari kaga beegan magaalada Cadan. UKMTO waxay sheegtay in halkaasi ay ku sugan yihiin maraakiib dagaal oo taageeraya kuwa ganacsiga, iyadoo intaasi ku dartay in dhammaanba shaqaalihii markabka la sheegay inay bad qabaan. Waxay uga digtay maraakiibta kale inay si taxadar leh ay uga gudbaan aagga oo ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.